Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walboo dunida dacladeeda ka joogtaan, waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqin, boqorkii ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraanba oo idinle soo dhowaada. Fariintan maanta waxay ku socotaa reerka la yidhaahdo Hawiye ayay ku socotaa. Toos ha loo gaarsiiyo reerka la yidhaahdo Hawiye. Fariintan aan halkan uga dirayo waana digniin ku saabsan haafdhadigaas aad u jeedaan, nadalka nadalku dhalay, eyga eygu dhalay ee doofaarka ee mooda inaanba la fahansanayn ama aan la fahmi karin. Waxaan rabaa maanta dadweynaha Hawiye, beelweynta Hawiye, inaan gaarsiiyo fariintan, idinkuna aad ila gaarsiisaan haaf nadalkan haaf dhadig u dhalay, haaf dhadiga haaf dhadigu dhalay. Waxaan rabaa in aad maanta si fiican aad u fahantaan. Baryahan waxaad arkaysaan haafdhadigan haafdhadigu dhalay oo beesha Daarood caayaya, xagxaganaya, dhibaataynaya, ilaa Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dhammaan beesha Daarood afka u dhigtay oo caayaya, dadna ay ku raaxaysanayaan. War ma waxaad moodeen inuu Daarood u caynayo inuu necab yahay Daarood Ismaaciil? War maxaad moodeen inuu Hawiye u caayayo jacayl uu u qabo beesha Hawiye? Midna ma aha, Hawiye ma jecla. Waxaa la yidhi sheekh ama wadaad tolkii kama janno tago. Waxa uu Daarood u caynayo ee uu u aflagaadaynayo ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo, si saxana aan idinku tilmaamo. Aniga dadku waxay igu nacaan runta iyo xaqiiqada. War dhagaha fura, dhagaha la furo. Qof walba oo barnaamijkan fiirsanayow, shaah soo qaado, fadhiiso, sheergaree, gaarsii haafdhadigan haafdhadig ku dhalay ee ma isleh waa lagu moog yahay, lagumana ogaa, lagumana fahmi karo. War waanu ku fahanay, aad iyo aad baanu kuu fahansannahay, waana kuu jeednaa. Daarood Ismaaciil ood caayayso kaama aha Daarood cay ee waxay kaa tahay tubaraac, tubaraac bay kaa tahay. Waxaa la yidhi markaad nin u socoto, ninbaa lugta lagu soo laabtaa. Markaad Daarood caayayso, Hawiyaad rabtaa inaad caqligooda xaddo, Hawiyaad rabtaa inaad caqligooda jeediso, Hawiyaad rabtaa inaad caqligooda ku ciyaarto, Hawiyaad rabtaa inaad u qaadato ama aad ka dhigto doqomo aan waxba fahmayn ama aan ku garanayn. War meeriyaha waa kula joognaa, waana kula xisaabtamaynaa. Qof walba oo tubaraac wadana, adeer, tubada afka ayaan isaga gufaynaynaa. Haafdhadig yahow haafdhadig ku dhalay, nacas yahow nacas ku dhalay, xayawaan yahow xayawaan ku dhalay. Awalba marfash waxaad ku dhalatay yaalla meesha la yidhaahdo Puntland, ooda yaroo Isaaqa uu hooyadaa xaaraan kaaga dhalay, eeyahow eygu dhalay. Haddii aad xalaal ku dhalatay ama aad xalaal tahay, dhiiggaaga iyo faracaaga adeer ma caydeen. Xaqiiqadu waxay tahay danbaad leedahay dameeraha kuu raran. Hawiyaha aad ammaanayso, Xasan Sheekh Maxamuudka aad ammaanayso, war Xamar ayay ka muuqataa. Hawiyana doqomo maaha. Habeen iyo maalin waxaad taagan tahay Xasan hala taageero, Xasan hala daba istaago, Xasan waa saxan yahay, Xasan waa sax, Xasan waa xaq. Waa beenta. Nadal nadal dhalay oo Ilaahay ka furtay ayaa tahay. Waxaad ku faraxsan tahay dhibaatada uu Hawiye ku hayo Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkaaguna wuxuu u dhacayaa kuwad ku hay ku hay ku hay ku hay aduudaad ku raaxaysanaysa.
Sheergareeya, macalaa shaydaan ku yaaleer. Sheergareeya, sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqin, oo rabaa inuu idin fahansiiyo ama idinka dabageeyo haafdhadigan haafdhadigu dhalay ee xayawaanka. Laga bilaabo magaciisuna maanta baraha bulshada waa inuu isqabsadaa. Haafdhadig, haafdhadig, nacas nacas dhalay, munaafaq Ilaahay ka furtay ayaa tahay. Munaafaqnimadaada waxaa caddaynaya beesha Hawiye ayaad waxaad rabtaa inaad ku kor hayso Xasanka iyaga ka dhashay ee naxariislaawaha ah, arxanlaawaha ah, ee aan qof Daarooda iyo qof Isaaqa iyo qof Dir ah aan dhibaatay karin, laakiin dhibaatayn kara oo keliyaata beesha Hawiye ee magaalada Muqdisho ku nool. 40 milyan ee Muqdisho ku nool ayaad waxaad rabtaa inay tirtiranto caqliyan, diiniyan, dhaqaniyan, si walba inay u tirtiranto. We know you are munaafaq. Waxaad tahay nin Ilaahay ka furtay. Waraawiyaw, masaasaa dhalaa doqoma u tihiin? Waraawiyaw, caqligiinnu makaasaa? Waraawiyaw, ninkan wax u jawaaba ma weydeen? Waraawiyow, marka uu Kabtan Ayuub leeyahay macnaha waxaan taageersanahay nimanka la yidhaahda Isaaq, Dhulbahantan ka soo horjeeda, Isaaq waa ka jawaabaan oo waxay yidhaahdaan: "Waad adab daran tahay, eeyay dhalay baa tahay, rufiyaan baa tahay, naclaala hooyadaa ku yaal, gondhom yahow gondhom ku dhalay, ma annagaad caqligayaga iyo cindigayaga ka qaraaban kartaa?" ayay yidhaahdaan. Hawiyow, war ma Isaaq baad ka hoosaysaan? Isaaq munaafaqnimada waa fahmaa, u arkaa, toosuu arkaa, markaasuu ka soo karbaashaa, dhulku ka taagaa. Ninkii shalay dulminayey ee garaacayey ee ismaxaabiista ka qaqabtay, markuu iyaga u soo tubaraacu soo noqdo oo uu reer kaloo iyaga la dhashay uu u tubaraacayo, war iidoorku deeguskaa way iska qabtaan, mana galo. Laakiin nacaskan nacasku dhalay, haaf dhadigan haaf dhadig ku dhalay, wuxuu idinka arkay inaydaan u jawaabin una jawaabi karin. Anigoo hadda u jawaabaya xitaa aydaan u sheergarayn karin una geyn karin. Waana aan idinka fujiye, eygan eygu dhalay, haafdhadigan haafdhadigu dhalay, war u sheergareeya oo u geeya. Nacaladi ha ku dhoobatee, waaba ku dhoobatee isaga iyo wixii iska dhalaybe. Barnaamijka sheergale, shaashadana garaac una geeya. Nadalka nadal ku dhalay ee xayawaanka ee mooda inay dadku xayawaan yihiin aan waxba xisaabin karin ama aan xisaabi ku jirin. Waxaa yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo siduu Hawiye u galay oo uu u dhibaateeyey inuu u soo noqdo ayuu rabaa. Hadda wuxuu dhex joogaa Muqdisho, wuxuu rabaa inuu Hawiye dhibaateeyo. Maalinna waxuma qabto, Hawiye dhibaatadiisa u soo noqday. War Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hal hooyo oo Hawiye ah kama oohisiinin winow. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhul ku yaala magaalada Muqdisho hal maalin, hal gelin, hal daqiiqo ma gafin, mana ku gafin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kama oohisiinin 40 milyan ee magaalada Muqdisho jooga. Haddaad og tahay iyo haddii kaleba, ninka maanta Filar Soomaaliya fadhiya ee taliyaha hay-adda NISA ah ee aad qarinayso ee aad dadayso, dhuumashada dhabar ku muuqdo, war waa ninkii shalay Hawiye dilayey. Annagaa Hawiye ah. Maxaaad mooday waryaa? Ma waxaad mooday inaanan ogaynin meesha eelku naga raaco? War ma waxaadan ogayn inaannu ognahay dhibaatadana haysata, inaannu ognahay meesha ay ka imaanayso? War ma waxaad mooday inaannu doqomo nahay, aan garanaynin meesha ay u socdaan iyo meesha ay ka socdaan, halka ay ka yimaadeen iyo hadka ay hiigsanayaan?
Dhadig yahow, haaf dhadig yahow, haaf dhadig ku dhalay. Annaga waxana haysta Daarood maaha. War Hawiye waxa dilaya Daarood maaha. War waxa kuraasta Hawiye ku fuulaya Daarood maaha. At least Daarood, they are trying to save Hawiye. Anaa runta kuu sheegaya, anaa kuu balballaarinaya, adeer, runta iyo xaqiiqaday taagan tahay. Hawiye la dilayo ama dhimanayo haddaad aragto, ma aha Daarood Ismaaciil waxa dilaya. Hawiye la dilayo oo dhimanaya oo siyaasad u dhimanaya haddaad aragto, waxa dilaya waa Hawiye kale oo raba inuu Villa Soomaaliya tago. Tan iyo 1991-dii I was alive and I was USC. 1988-dii markii Hawiye la kicin waayey, wixii lagu kiciyey xabad Hawiye, xabad Hawiye ku dhuftay ahayd. Anaa runta kuu sheega, anaa xaqiiqada kuu sheega. Imise qofaa Hawiye ah ayaa god ugu jirta inay kacaan 91-kii? Hawiye milaayiin baa god ugu jirta oo uu geliyey Hawiye kale, u geliyey inay kacaan, inay Maxamed Siyaad Barre ridaan. Anaa runta kuu sheegaa, xaqiiqadan kaala hadlayaa. Warya baastar yahow, baastar ku dhalay, ey yahow, eygu dhalay. Waryaa libaaxa, libaaxa ninkana iyo ningalada labadaba waa yaqaanaa. Libaaxa kama caqli liidano haddaanu Hawiyanahay. Runtaa kuu sheegaya, lacas yahow, nacas ku dhalay ee afka biijada leh, afkiisana aad moodo sabiil sac waalan oo dibi walba u dhigta. Naclaa hooyadaa iyo eydii ku dhashay wase gafuurkaaga aad moodo sac gujo, dibi gujo la gafay, subac sac naclaana ku dhalay, naag yahow, naag ku dhalay. Xaqiiqadu waxay tahay tubaraac. Waad u soo tubaraacday Hawiye, waxaad rabtaa inay isdhammeeyaan, huguf haaguf iska dhigaan. Nacalaa hooyadaa ku yaal, naxariis Hawiye uma haysid, laxajeclana kuguma hayaan. Anaa runta kuu sheegaya, nacas yahow, nacas ku dhalay ee eyga ee doofaarka ee shaydaanka tolkiis lugaha ku soo maranaya. War markaa tolkaa cayso, waxaan lagaa fahmayn tolkaa ku cay. Runtaan kuu sheegayaa, xaqiiqada na kaala hadlayaa. Warii sheergareeya, ugeeya nadalka, nadal ku dhalay, haaf dhadiga, haaf dhadig ku dhalay. Halkaan runtaa taalla. Yacquuba Siyaaday, adeer, waa lagu fahansan yahay. Laga bilaabo saacaddaasna karbaashkaygu adigu dhakada kaa saaran yahay ee soo fadhiisa halkan, haaf dhadig yahow, haaf dhadig ku dhalay ee xayawaanka. Runta iyo xaqiiqadu waxay tahay, Hawiyow waa tubaraac. Wuxuu rabaa inaad dunidan ka tirantaan. 30 sannadood, 36 sano oo lasoo dhaafay, Daarood isma dilayn, Isaaqna isma dilayn, Dirna isma dilayn. Waxa isdilayey ee laysku fiirsanayey ee isbaabi'inayey Hawiyuu ahaa. Maanta inaad nadal kursi ku fadhiya oo dhiigga Hawiye kursiga ku fuulay, madaxweyne ku noqday, isaga iyo gabinetkiisuna ay maanta ka muuqato magaalada Muqdisho qaylada ka yeeraysa iyo afduubka lagu haysto beelweynta Hawiye ee gobolka Banaadir. Maanta aad waxaad taageeraysaa, fiiri, maanta ayaad waxaad taageeraysaa oo aad noo ammaanaysaa oo aad nebi soo daahiray nooga dhigtay JGSB oo aanu u turjunnay kana dhignay J jahli, S saboolnimo, B burburinta shacabka Soomaaliyeed, oo maanta baryaya shacabka magaalada Muqdisho, kaalaya aanu jixiima idiin kaxayne ku baryaya. Waryaa, you are stupid, we are not the stupids. Runtaan kuu sheegayaa, War share gareeya, u geeya nadalka nadalku dhalay, haafdhadiga haafdhadigu dhalay ee hooyadii wasay. Sabiishii hooyadaabaa afkaagu u egyahay. Dhadig yahow dhadig ku dhalay. War ha loo geeyo, u share gareeya oo u geeya, ha loo geeyo nacaladii dhashay iyo hooyadiiba ha wase. Laga bilaabo maanta waxaan ballan qaadayaa ilaa ay ku soo geedho inaan rukun kaaga dhigo every fucking single day two or three the fucking videos inaan kuu soo diyaaro. Hawiyena waxaan rabaa dhallinyarada Hawiye, caqligiinna fura. Ma ahan in wax la idiin sheego ee waa inaad idinku wax sheegtaan, la idinna daba istaago. Naaggaa naagu dhalay inuu idinka dhex kalluumaysto, inuu wax idiin sheego, caqligee? Gabadh baa waxaa la yidhi, gabadh hadda ka hor ajuuraan kuwas. Markaasay waxay tidhi, "Ayaankee, ayaan kee?" War maanta haafdhadigaas inuu Hawiyow, dhallinyarada Hawiyow, oo wax idiin sheego, tubo idin dhex marsado, fuusto idinku riixdo, qabiilkiisa oo dhan idiin caayo, sababta ka dambaysa ma waad fahmi kartaan? Haddaydaan fahmi karin, dhammaan dhallinyarada Hawiye waxaan ku qorayaa dumb, jaahil, caqlilaawayaal, kuwo uneducated ah ayaan ku qorayaa. Bartii hooyadood dhashayna yaalla ayaan ku qorayaa. Ay Hawiyaan ahay, boqorkii Hawiyaan ahay weliba. Ay Ajuuraan, anaa runta idiin sheegaaye, xaqiiqada idiin sheegaaye. Xayawaankan maskaxdiisa iyo caqligiisana anigaa dhex degan oo ka soo kalluumaysanaya. Runta iyo xaqiiqadaan idiin sheegayaa. Ninkan wuxuu idinku riixayaa tubo. Waxaan dhihi karaa weliba this one waa garac, wacadka Ilaahay waa garac. Hilib Daarood kuma jiro, hilib Daarood, dhiig Daarood iska daa, dheecaan Daarood dhaf, wallaahi buusan ku jirin, oo bilaahi buusan ku jirin, oo tallaahi buusan ku dheer jirin. Waa wax ku dhashay sino iyo marfash qayilaadeed oo lagu qayilayo, wax ku dhashay ilma sino, awlaad jacayl lagu dhalay. Udgoonkaad ku garataa baa layidhi. Awlaadda marka jacayl lagu dhago udgoonkaad ku garataa. Awlaadda marka marfash lagu dhalo marfashkoo kaley soo urtaa. Weligaa miyaad aragtay garac ka soo raaya? Waa garac baastar sabiisha hooyadiis si khaldan uga soo baxay. Naclaana aabbaha ku yaal, dameer yahow, dameer ku dhalay, nacladii ku dhashay iyo hooyadaa iyo caqligaagii gaabnaa iyo doqonimadii ku dhashay labadaba siilka ka wasa. Naclad yahay nacladu dhashay. Runta iyo xaqiiqadu waxay tahay waxa aan hadda kugula hadlayo is a strong language, runtaana kuu sheegaya. Dhallinyarada Hawiyana waxaan leeyahay, war istaaga oo aayihiinna iyo mustaqbalkiinna iyo futurekiinna ka shaqeeya. You must not be all the time foosto la riixdo, meeshii la doonana lagu riixdo. Waa inaydan ahaanin. Waa inaad ka hor timaadaan doqonta idinka dhex kalluumaysanaysa. Waa inaad fahantaan nacaska idinka dhex kalluumaysanaya. Waan idin salaamayaa. Ballan waxaan qaadayaa fiidiyoyaasha soo socda. Horta today waxaad u diyaargaroobaysaan laba fiidiyow oo kale, laba fiidiyow oo kale oo ay u dhaxayso min 2 hours ayaad u diyaargaroobaysaa. TikTok ha dhihin, Facebook ha dhihin, miidiyaha meel walba oo aan ku qabadsii karo ama ku soo dhigi karo, ballan waxa ah inaan ku soo dhigo, kaana dhex bixiyo Hawiye aad ka dhex kalluumaysanayso. Baastar yahow, baastar ku dhalay.
Hooyadaadii siilka iyo afkaaga ay isu ekaayeen was. Xafladig yahow, xafladigu dhalay. Qof allaale iyo qofkii fiideogan ka hor yimaado, waxaan kaa codsanayaa inaadan dhaafin oo aad share garayso kuna tag garayso xafladigan xafladigu dhalay ee baastarkan baastarku dhalay ku mention gareeya una geeya. Soo fadhiiso hooyadaadii dhilada ahayd ee qaxbada ahayd ee haaf dhadiga ahayd ee ku dhashay wase. Soo fadhiiso halkan keena bara, halkan keena nacalada nacaladu dhashay. Cilaaq buu dalbaday, muran buu dalbaday, buuq buu dalbaday. Maskaxdiisa waxa xune qurinka ah ee ku jira ayaan rabaa inaan bannaanka idii keeno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar. Nabad iyo nolol, runta sheeg, hana baqin, boqorkii ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraanba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.